Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelka AJ iyo Fadna. Asxaabi, meel kastaa joogta mid salaamaya. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta video kale idin hayaa oo ka duwan kuwii hore. Alaabtan saa ujeedaan waxaa iisoo dirtay shirkadda la yidhahdo Bukota. Daad aragtaan, aad aad bay mahadsan yihiin. Waxay way la soo xiriireen, waxay yidhahdeen haddaad doonaysid maaragtay alaab aad isticmaashid sida maaragtay qalabkan oo kale ah. Marka kanaan doortay.
Videoga intaan bilaabin waxaan ka ilaaway in maaragtay code uu la socdo alaabtan. Haddaad doonaysaa dalbataan weeyaan, Amazon ka dalbataan. Marka linka xagga hoose idiin soo dhigaya. Hadda screenka waxaa ku arkaysaan Amazon code. Codeka haddaa isticmaashaan SMX8PDIY, bisha 30-keeda maaragtay dhamaadkeeda, bishan ku jiro dhamaadkeeda, haddaa intaa isticmaashaan lacag baa lagaa dhimayaa. Waa haddaad jeceshahay. Videoga markaan duubayay bilowgii maan xasuusan. Marka haddii aad video ka heshid hadhowto, insha Allah, astiraadid link isticmaal oo dalab, codekaas isticmaal si lacag lagaaga dhimo insha Allah. Marka hadda videoga inoo sii wadaya.
Hilibkoo kale, french fries, waxyaabaha maaragtay dheh intaad maaragtay saliid ku shiili lahayd, qalabkan baa ku shiilaya. Marka maanta tijaabinaynaa. Weli maan furin, weli wuu cusub yahay, weli ma furin. Marka waxaan doonayaa maanta inaad ila daawataan. Meesha ma diyaarsanba, aragtaan malaya. Waan furayaa, waan tusaya siduu u eegyahay qalabka. Weli wuu xiran yahay, intaan hala yaabina carruurta jeexjeexday. Waan furayaa, ila daawada. Waxaan doonayaa anigu maanta inaan ku shiilo, aan ku eego, inaan ku sameeyo chickenkan. Waa aragtaan, waan u daayey, maxay ahayday, hilibka maaragtay xagga sare saaran skinka usually waan ka qaadaa, laakiin waxaan doonayaa inaan eego maaragtay ilaa sida uu u shiilayo maaragtay baan doonayaa inaan ogaado. Markaa saliid uma baahna, gebigiisa hilibka sidiisaad u gelinaysa. Hadda wax kale kuma darin aan ahayn xawaash iyo toon, iyo toontan weliba ku badiyay maanta. Xabxabadda waad arkaysaa meeshaas maanta. Mar horaan sii sameeyey, ilaa hadda saacad buu yaalay. Laakiin wax saliida kuma maan taabsin. Wuxuu fiican yahay mashiinkana dee haddii maarata aad bilaa saliid cuntada uu kugu sameynayo, dee qofka dadka cholesterol kale iyo waxyaabahaas oo kale maarata, markaas waa caafimaad. Weli anigu maan isticmaalin wax saas oo kale ah. Marka waan eegi doonaa. Okay, marka ugu horeysa halkan wuxuu ku tusayaa waxaa waa touch screen weeyaan. Marka ugu hore touch screen weeyaan. Marka badhamo maaragta aad wareejinaysa waxaa ma baahnaa. Meeshaas kor u qaada, saas oo furtid. Okay, saarana. Okay, waa size fiican weeyaan walaa guntiisa maaragta waa aragtaan. Alaab wax badan baad ku ridi kartaa. Marka anigu waxaan soo qaatay afar chicken. Marka si fiican buu deeqaysaa, space fiican buu leeyahay. Marka waa kan, waxaan malanaya waad kala furi kartaa dishwasherka caadi. Hadda anigu dishwasher ma haysto, laakiin haddaad qof uu haysto dishwasherka caadi waad ugu meedhi kartaa. Inta ka hooseysana waa tan, intana ka hooseysa isaguna waxa weeyaan marka qalabkaas aad arkaysaan. Wax lagu sheega ma garanayo, laakiin waan soo maydhayaa. Waan soo maydhay, soo qalajiyey, si fiican ma soo qalajmin, laakiin biyihii badnaan kasoo saaray. Marka dib aan gelinaa. Marka hadda waxaan eegaynaa xagga sare. Xagga sare haddaa aragtaan, horta waraaqdan ka qaado. Xaggana wuxuu kuu sheegayaa waxyaabaha aad maad ku samayn kartid. Halkan frozen fries waa taqaanaan, waxayaan waa chipstii baan, anigu chips baan aqaanaa xaasa iyo fries baad ku samayn kartaa. Marka wuxuu kuu sheegayaa inta degreega aad ku samayn kartid iyo miridhada. Marka halkan miridhada xagga hoosaa ku qoran, miridhadaas waa kaas, inta miridha maarata uu ku jiray meesha. Nuggets, Steak, poultry. Marka halkan waxaa chickenka iyo kalluun, fishka ku qoran. Marka anu maanta maadaama aan kalluun haysto, marka kalluunka waxaa ku qoran wuxuu ku jiri, waxaad ku samayn kartaa ilaa 15 ilaa 22 minutes, 15 daqiiqo ilaa 22 daqiiqo buu ku jirayaa. Marka maadaama uu touch screen yahay, waxbaa inoo soo baxaya saan u fahmay. Marka leyrka aan geliyo, ku talaalo op, halkaas, maasha Allah, waxaa soo baxay leyrkii. Waa kaa chickenkii. Marka chickenka saa idin sheegay, skinka usually waa ka qaadaa, ma jecli skinka, laakiin kan hadda waxaan doonayaa ogaado sida maarata uu sameynayo, ma si fiican buu kusoo baxayaa, ilaa xadkay maarata u shiidayaa. Marka bismillah, waan ku shirayaa. Saliid waxba uma baahnid, waad ila socotaa, soo maaha? Marka alaabta waan geliyey, wuu ku jiraa. Marka waan gelinayaa. Leed maarata maqlaysaan, sanqar yar buu sameeyey marka kutusayo maarata inuu secure yahay, uu xidhmay. Waxaan isticmaalaynaa, waxaan eegaynaa markaa halkan taabanaynaa. Si waan soo dhaweeyey kamarada saa u aragtaan. Marka halkan waan daaray, waxaan taabanayaa markaa chickenka taabanayaa. Marka anigu 20 minute baa waa aragtaan, 20 minute. Laakiin haddaad doonaysid maarata inaad yaraysid lambarada, halkana taabanaysaa, 18, talo imsaan geeya, waxaa ku qoran 15 ilaa 22. Marka okay, waxaan doonayaa inaan geeyo 19, iska dheh 19 minute baan ku eegaynaa. Khalaas, hadda halkaas markaa taabatid, wuu alaabtii wuu bilaabay inuu kariyo. Waxaan arki doonaa 20 minute ka bacdi, waan isku soo noqon doonaa insha Allah inuu dhameeyin kale iyo soo noqotay. Marka hadda waxaa harsan 50 seconds, waa aragtaan, way dhammaanaysaa. Waxaan arki doonaa siduu u shiilay. Xasuusta, waa bilaa saliid, sideedii baan alaabta meesha u geliyey. Waan arki doonaa say noqon doonto. Marka way dhammaatay, weli way guuxaysaa, waa maqlaysaan. Hadda guuxii waa kaa dhammaaday, waan furi karaa markaa. Bismillah. Wow, mayla aragtaan? Okay, yar sheexayaa. Marka alaabtii isku soo baxday, waa arkaysaan. Waxaad moodaa inaan si fiican u sameeyey. Waxaan eegayaa inuu xagga hoose maaragtay si fiican u sameeyey. Hadda waan eegaynaa, waxaan eegayaa inuu si fiican hilibka u sameeyey dhex wakaas. Maasha Allah, waxaan malanaya waa arkaysaan, si fiican buu u sameeyey. Wax dhiig le maaragtay ma arko. Chickenkii waa kan, waan dhadhaminayaa. Sun oday waan dhadhaminayaa, eegayaa, si fiican buu u shiilay. Markaa bilaa saliid weeyaan. Wuxuu u fiican yahay waa caafimaadka umalaya, saliid uma fiicna mogta. Marka bal aan dhadhamin horta. Bismillah. Nice wala dhag, saliid uma baahna, si fiican buu shiilay. Marka waa aragtaan asxaabi, mashiinkan anigu ka helay wallahi. Hadda laga bilaabo isticmaali doonaa, waayo cuntada hilibka oo kale iyo baradhada oo kale shiilo oo kale saliid uma baahna. Inkastoo anigu ma jecli waxa la shiishiilo, laakiin this is the perfect, wax weeyaan waa ka ugu aniga iyo anfacayaba, waayo ma jecli inaan wax saliid wax ku shishiilo. Marka haddaa idinkuna jeclaateen maaragtay inaad dalbataan, code maxaa idiin soo dhigayaa oo bisha 30-keeda bishan ku jira January 2020 buu ku egyahay discountkaas. Haddaad jeceshihiin xagga discountkaa isticmaala. Shirkadana way ku mahadsan tahay inay iisoo dirtay. Kolley ma fahmayaan, laakiin way arkayaan maaragtay de inaan jeclaaday kolley. Marka alaabtan anigu maan soo iibsan, iyagaa iisoo diray oo iga dalbaday inaan maaragtay tijaabiyo. Marka anigu shaksiyan wallahi waan ka helay, waayo dee saliid la-aan maaragtay waxa weeyaan waa caafimaad haddii maaragtay cuntada saliid lahayn. Marka haddii idinkuna de waxaan oran lahaa idinkuna tijaabiya, laakiin haddii maaragtay dee aad ovenka aad isticmaali kartid waa iska caadi isagana, laakiin dee kana aniga ila fudud. Haddaa ka heshaana iisoo sheegay insha Allah. Marka videokaasaan ku dhamaanayaa.
Sida ay nabadgeliya. Asalaamu calaykum.